Maxaa Alla kuu waxyooday? Isweydii adugu. Intaad doodi lahayd, isweydii adugu waxa Alla kuu waxyooday. Muxuu Alla kuu waxyooday? Jawaabta adugu raadi. Fastamic lima yuuxi. Wuu iskaa barayaa, fiir markaa deertaan. Wuu iskaa barayaa, Alla iskaa barayaa deertaan. Innii ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudni. Wuu iskugu kaa xiray Alle, fiiri. Iskugu kaa xiray Alle, fiiri. Wuxuu iskugu kaa xiray kow alcilmu, danna wuxuu kuu tilmaamay alcamal. Cilmigii wuu iskaa baray. Eg, cilmigii wuu iskaa baray. Kabacdina cilmigii wuu iskaa baray, dana camalkiibuu kuu tilmaamay. Mar kastana fi jamiici alqur'aan cilmigaa horeeya, camalkaa ku xiga. Mar kasta, mar kasta cilmigaa horeeya, camalkaa ku xiga. Saa darteed baa qanjirkaagaa yarka ah ee awoodda jirkoo dhan Ilaahay siiyey, mitalka ugu liita ee mineraalkana quuta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii ugu horreysa wuxuu u dhiibay cilmi, kadibna camalkii la qaban karaa. So hadda jirkaaga waxaa laga dhigay shut down. Markii shut down laga dhigay jirkaaga, maxaa maqan? Cilmigii baa maqan. Sidaa darteed baan camal la qaban karin. Jirkaaga camalkii wuu joojiyey. So natiijada noocaas oo kale markay dhacayso, natiijada noocaas oo kale markay dhacayso, waxay noqonaysaa, walaalkayo, natiijada noocaas oo kale markay dhacayso, ha waa markee? Waa markii Ilaahay wuxuu kugu yiri subxaanahu wa tacaala: war cilmi ula how, war cilmigeedii baaro, war caqligeedii waan ku siiyey, aad aduu dayacaysid oo aad iska nooshahay, koonka dushiisana iska lugeynaysid bilaa faa'iido. Markaad tahay cunayow, cabiyow, soconayow, seexanayow. Reer Galkacyoodku saasay dhahaan. Hebel waxay dhahaan waa khaaliq wa dalaq. Khaaliq wa dalaq ma taqaaniin? Reer Galkacyoodku waxay dhahaan khaaliq, hebel waa khaaliq wa dalaq, waa abuuran yahay, iska socda wey. Inuu abuuran yahay wuu arkaa, laakiin waa soconaya keliya, ayaan cilmi la'aan. Waxay ugu yeeraan marka soconayow, taaganow, cunayow, jiifayow. Yowdaas waxaa ku hoos jira, iska ilaaliya reer Galkacyoodku, hadday yow kuugu hoos daraan way ku sifeeyeen, waa adjective. Meelaha luqadaha qaniga ku aweeye Burco iyo Gaalkacyo, iska ilaaliya erayadooda, luqadda hodan ku yihiin. Hadday ku yidhahdaan taaganow, waxba xadfan, iska ilaali, waxay kugu kooleeyeen. Soo u fiirsa walaale, marka qanjirkaas yarka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa duldhigay, ee sidii balanbaalistii halkaa u duldhigan, balanbaalis Ilaahay siduu eg, balanbaalist waa xayawaanka xayawaanada ugu fudud, ugu duulimaadka quruxda badanna. Balanbaalista jirka wey halkaas ku jira. Maadadaas yartaabuu isticmaalaya iodine la yiraahdo, oo uu kasoo saaraa borotiinka la L-thyroxine. Thyroxine-na qanjirkaasa wuxuu u bedelaa T4. T4-na waxa weeye waa raw materialkii. Raw materialku waxa weeye jirkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba u qaybiyey.
Labada uu qaybiye markastana Alle subxaana wa tacaala waxa weeyaan abuurkiisu waa mucjis. Labada uu qaybiye baa waxay tahay jikada koowaad iyo jikada labaad. Jikada koowaad addunya, jikada labaadna alaakhira. Ilahay cilmigaa idin baro inaad si fiican ii fahantaan isku dayanay. Kuwiina low irontan waa ka cudaaranaya, sorry walaalayaal. Waa idiin tilmaamaya sida ironta kor loogu qaado ka bacda cashirkan kadib. Had ka hore waa tilmaamay, laakiin qaab kaloo process kaloo fudud baa idiin tilmaamaya iron deg deg jirka loo geliyo. So wax allaale wixii aad arkaysid indhahaagu arkayaan addunya, wax allaale waxays indhahaagu arki karayna waa aakhira, tii maqnayd. Addunya waxa weeye tii joogtay, alaakhira waa tii maqnayd. Afkiina Soomaaliga ee hodankaaba idinku fahansiinayaa cilmiga. So xubnahaaga gudaha ku jira marka ma arki kartid, waa aakhira, way kaa maqan yihiin, ma arki kartid. Ma wadnahaagaad aragta adu waa jeertaan weli hooyadaa ku dhashaye wadnahaaga ma lagu tusa, ilso ma saarta. Weli hooyadaa ku dhashaye maskaxdaada gudaheeda ma aragta. Kiina arkay, kee oran karaya waa arka? Mustaxiil. So way kaa maqan yihiin marka. So laba jikaa jirta marka. Jikada koobaad addunyaa, tii joogtay, jikada kuu joogta waata gacmahaaga ku qabsanaysa, indhahaaga arkaysid, cuntada ku diyaarsanaysa, waa adiga karinaya. So processka ugu dambeeya aad samaynaysa waxa weeye inaad karisid ama adoon karinin inaad soo cuntid. Jikadii koowaad bay ka gudubtay. Jikada labaadna waa calooshaada. Waxa weeye intii adigu aad soo samaysay in la eg bay iyaduna samaynaysaa. Oo waxa weeye adigu haddaad bakteeriyadii kasoo dishay soo karisay, soo nadiifisay, haddii aad soo qorshaysay, haddii aad soo qurxisay, calooshana sidoo kale iyaduna way karinaysaa, bakteeriyada ka dilaysaa, way kala qorshaynaysaa, ha wixii nadiif ah dhiigga ku daraysaa, wixii aan nadiif ahayna bannaanka u tuuraysaa. Sida adigu baad samaysay, wixii nadiif ahayna soo karsatay, wixii aan nadiif ahayna qashinka iskaga dartay. Fahmaysaa? Iisoo qor haa haddaad fahmaysid. Soo fiirsa marka mitalka yarka thyroid gland marka haddaan u tegaya marka hadda ayay noqonaysaa marka inaan ku fahansiiyo marka awoodda uu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala u siiyey. Markaad cuntadii iodine kaleed soo cunta, xaggee laga helaya cuntada iodine kale? Badda kaliya, baddii. Soo markaad cuntadii iodine kaleed soo cuntay, jikadii koowaad bay ka gudubtay oo adigaa cunay. Caloosha markay tagtana jikadii labaad bay tegaysaa. Jikada labaad waxay soo saaraysaa amino acid loo yaqaano L-thyroxine. Waa kan markay haweenaydu thyroid ku dhaco, isagoo as a hormone ah bini aadam gacanta ku sameeyeen, kaniin ahaan loo siinayo, kaniin ahaan loo siinayo. So waa stepka koowaad. Marka calooshii buu tegay iodintii, kabacdina waxa weeyaan L-thyroxine amino acid loo bedelaya amino acid. So taas waa calooshii. Go-aankii koowaad marka ugu horeysa waa in iodintii loo bedelaa proteinkaas. Processka labaadna qanjirkan baa iska leh, oo wuxuu qaadanayaa proteinkii caloosha u bedeshay amino acidska L-thyroxine la yidhahdo, kana qaadanaya marka shaqadii, oo isaguna wuxuu sameynaya, wuxuu ka soo saarayaa hormoon cayriin ah oo aan bislayn, oo waa inaad fahantaan, iska ilaaliya halka, waa inaad fahantaan. Waxaan ku yidhi shaqada koowaad bannaanka ka dhacdaa, shaqada labaadna gudaha ka dhacdaa, oo waa caloosha koowaad. Shaqada gudihii marka processka koowaad markuu ka bilowdo, waxa ugu horeeya caloosha samaysa waxa weeye inay protein u bedesho iodine. Marka hore mineral ahaan baad soo cunto, haddeertaana protein baa loo bedelay oo protein baa lagu xiraya. So proteinkii marka weli waa cayriin, lama isticmaali karo, ma la isticmaali karo. So.
So brotiinka yarka ah qanjirkaaga qaadanaya, qanjirkaaguna wuxuu u bedelayaa wax loo yaqaano as a hormone T4, raw material baa la dhahaa. Marka materialka cayrinka ahaa. So markii marka wax walba dhiigga lagu darayo, iska ilaali halkan, waa in beerku uu si saxa u bisleeyaa. Waa processka labaad jirka gudihiisa ka dhaca. So waxa koowaad caloosha bislaysa, waxa labaadna beerkaa bisleeya. So waxaan beerku bislaynin marka ma lagu dari karo dhiiggii. Kalluunka aan soo cunay, brotiinkii ku jiray ayaa caloosha u bedeshay amino acid loo yaqaano L-thyroxine. Calooshiibuu ka tegey, wuxuu tegey qanjirkaagan. Qanjirkaagana wuxuu u bedelay hormoon cayriin ah oo aan bislayn oo aan dhiiggii lagu dari karin oo loo yaqaano T4, T4. T4na beerkii baa la geeyey. Beerkiina wuxuu u bedelay hormoon bisil oo dhiiggii lagu dari karayo oo la yiraahdo T3. Markaasaa dhiiggii lagu darayaa, markaasaa jirkaaga daaran yahay, markaasaa jirkii shidaalka haystaa. So haweeneyda haysata marka thyroidka dhacay, thyroidka hoose, hypo ah, haweeneyda thyroidka hoose haysata waa haweeneyda dhibkaas haysto in calooshii aysan marka ugu horeysa soo saari karaynin borotiinkii qanjirkaaga ka samaysan lahaa T4, qanjirkaagana beerka u diri lahaa, beerkuna ka samayn lahaa T3, T3na dhiigga lagu dari lahaa. Maxay haysataa markaa? Dee shutdown bay haysataa, jir dansan. So jirka dansanna maxaa loo yaqaanaa? Dee waa process ma jiro, wax shaqaa ka socotaa ma jirto, banda wey, waa laga xagaabaxay jirkaas. Xagaabax ma taqaanaa? Magaalo ganacsi ahayd kuleyl noqotay, kabacdin dadka ay ka guureen, 3 bilood oo kuleylka laga baxaayo, cid joogtaa ma jirto, bakhaaradii xiran yihiin, dukaamadii xiran yihiin, saas kale jirkaaga isu bedelay. Leesh? Liajli aada soo cunin muddo mineraalkaa, mineraalada Ilaahay abuuray ugu yar awoodda u leeyahay. Fiir, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhibaatadaas dhan maraysaa. So marka maxaa lagu yaqaanaa marka qofkii? Qofku waa kana, u fiirsan marka. Qofku waxaa lagu yaqaanaa daal. Waa haweeneydii thyroidka dhacsan qabtay, yani kan kale waa u tegi doonaa. Waxaa lagu yaqaanaa daal, way daalaysaa. Waxay samaysan waxa la yihahdaa träghet. Träghetka waxaa la yihahdaa inaadan tilaabo hore u qaadi karaynin, gadaalna u qaadi karaynin, halkaa aad taagan tahay aadan ka dhaqaaqi karin. Yani xamilaad aad ku xamishid inaad hore u dhaqaaqdid iyo inaad gadaal u laabatid midna ma lihid, halkaagaasaad taagnaanaysa. Halkaagaas ayaad joogaysa. So maxaa kaloo lagu yaqaanaa markaa? Waxaa kaloo lagu yaqaanaa oo ugu faraha badan waxa weeye, calaamadaha ugu faraha badan waxa weeye waa fahanka caafimaad ee maskaxeed oo isdhimaya maalin maalinta ka dambeysa, maalin maalinta ka dambeysa wuu isdhimayaa, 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 inaad meel aad tagtid wax walba lagugu samaysan karaya, kama addoonkii ay socon karaysa, dulmi walba lagugu samayn karo, si walba lagaa yeeli karo, la iska kaasidan karo, lagu xukumi karo, rabaayad aad noqotid, wax la dhahan ka leexan karayn. Bilaa xuquuq ah. So träghet marka waa tana marka kelmadda u laabanaya marka. Träghet waxaa la yidhahdaa dameerka.